Dadkay bartaa dunida waahidi, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad maraydi. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi, taariikhdu dadkay waxay duraad maraydi. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Dunida waahidi, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad dunida ka joogtaan iyo saacad walbaad ku sugan tahay. Halkan waa stuudiyaha Soomaali Wadani TV. Habeenku waa 8:10. Waa bishu waa 26-kii bishii Maarso 2024. Habeen wanaagsan meel walbaad joogtaan iyo saacad walbaad ku sugantihiinba. Caawo waa barnaamijkeena falaqeynta aan kusoo qaadan jirnay alaaba, walow aan caawo kale aanan soo geli jirin, laakiin caawa waxaan usoo galan waxay tahay maadaama ay berri ay tahay maalinta la cilaamiyey in baarlamaanku fowdadii hore u dhamaa, fowdadii maalin dhoweyd dhacday oo kale mid lamida ama mid ka xun ay u socdaan, taasoo muuqata markaa aragno ifaalaha jira. Haddaba maxay tahay dastuurka ee la rabaa in berri la ansixiyo? Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo inaan wax ka barno taariikhdu. Taariikhdu maxay tiraa? Taariikhdu dadka ida waayaha iyo maalmaha iyo wacyiga in wax laga bartaa wanaagsan.
Dunida waahidi, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen.
Taariikhdu fiiri, daraad waxaad martay inaad ka barataa fiican. Baarlamaanka aad arkaysaan daraad ama maalmihii hadda dhowaa waxaa dhacday in baarlamaanku shirkii ugu dambeeyey ee uu ku furay ama shirkii ugu dambeeyey ee furitaanka dastuurka ma la furi karaa mase lama furi karaa ee cod u qaadeen fawdadan u ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kaasa baarlamaan u ahaa. Maxaa lagu dagaashanaa? Waxaa la furayaa dastuurka iyo lama furayo. Haddaba taasi maxay dhashay? Waxay dhali doontaa idin sheegaa. Marka sidaanoo kale waxaa dhacday xilligii dowladdii Farmaajo in la yidhi muddo kororsiga muddada ahayd ayaa tanoo kale dhacday, laakiin waxaa ka soo horreysay maalin baa ka horreysay, 2 maalmood iyo maalin waxeeda ma aqaane. Waxaa dhacday in laisu soo agaasimay, maxaa ku yidhaahdaa, banaanbaxyo lagu taageerayo in muddo kororsiga. Okay, taas markay dhacday isla tii sawirkii laftiisa fiir. Maalmaha inaan wax ka barno, waayaha inaan wax ka barno, taariikhda inaan wax ka barnaa loo baahan. Isla sidii laftiisa koobigii laftiisa naqaano ee Xasan Sheekh sameeyey, oo weliba taas way roqneed mid ka khatar badan ayada. Maxay tahay taas? Bal arag muuqaalkan, sawirkan arkaysa waa banaanbixi Xasan Sheekh Maxamuud, banaanbixi lagu taageerayo daraad oo uu sameeyey oo lagu talagalay in asiga lagu taarigo.
Haddaba banaanbaxaana muxuu ahaa? Kana wuxuu ahaa kii Farmaajo oo asaan maarata muddo kororsiga ahaa. Waxa sameeyena baarlamaanku ah dhibaatadaas, taas oo sharciyey dhibaatadaas baarlamaanku ah. Ma inaan wax ka baranaa mase inaan wax ka baran waayo? Baarlamaanku wax ka bartaa fiican. Shalay daraad waxaa waay Farmaajo, shalan waxaa waa Xasan, shalan Xasan Sheekh. Isla filimka laftiisii ayaa dariiqii laftiisa oo naqaana maarata uu maray maarata maxaan ku dhahaa maxaa Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, ka soco halkaas waa noo joogto. Waxaan rabnaa bal markaan siyaasiyiinta ugu mugga culus dadka Soomaaliyeed. Haddana mid kalaaba jirto, waxaaba noo taaganba Aadan Madoobe oo buriska yaqaan bis, buriska bob burisku yaqaan bis, burisku yaqaan Aadan Madoobe. Wax kale buriska bis uu yaqaano, buriska uu ku dhufanaa, ma fahamta? Burisku saas uu burisku rasaas sidii rasaas camal u rida. Markaasuu leeyahay waa sharci. Xaggee sharci tahay? Waxaa la rabaa wax haddaad sharciyeynaysa wax bulshadu ka dhaadhici kara, wax dadku qaadan karaan. Waxaa la rabaa sharciyaddu aad dal u samaynaysa wax sahlan maaha. Maaha inaad waa sharci jig aad tirahdo maaha. Ogkaadi marka buruskaada meel loo Aadan Madoow, Aadan Madoow, buruskaada iska hayso, adiga buruskaada iska hayso burusku. Laakiin waxaan u marinaa Mursal meeshuu maray inaad mari doonto, Mursal meeshuu maray inaad mari doonto. Buruskaas waa eediyey Mursal, Mursal waa eediyey, Mursal waa eediyey buruskaas. Marka adna buruskaas eedi doonto marayna. Okay, ka soco. Waxaan rabaa haddana inaan u noqono siyaasiyiinta ugu muga culus dadka Soomaaliyeed. Mid ka mida ayaa wuxuu us jeediyey dardaaran, hoga tusaaleen, xasuusin. Waa haddii wax la qaadanayo, haddii wax la qaadan dhibaato waay. Qofku hadday meel u jeedaan meel cad, qof meel cad meel madow waa Soomaalidu tirahda. Siyaasiyiinta ugu muga culus ka mida, runtii dhalinyarana ah, ru'aantiina aan dhihi karo siyaasi runtii aragti fog ah, aragtiisu ay fog tahay, oo markaad fiiriso waxyaabaha uu ka dardaar wariyey ama uu ka sii hadlaba inta badan aan aragno oo soo baxa. Bal siyaasigaasi muxuu haddana u yidhi? Waa siyaasi ugu dambeeyey ee si cilmiyeysan, aqliyeysan, degan, Soomaalinimo ku dhahan tahay, xusuusin iyo hoga tusaaleyn. Haddii la ereyga hoga tusaaleyn isticmaali karaa, si wanaagsan oo quman ayuu u hoga tusaaleyey oo maanta hadlay. Haddaba siyaasigaasi muxuu yidhi? Balaan dhegeysano. Hoga tusaaleyntaasi wax badan baa ku jira, laakiin inta badan waxyaabaha uu ka hadlo waa wax soo baxa. Maaha inaa xayeysiis u sameynayo, laakiin wax jira waay, adiguna aad markhaati ka tihiin, waana wax saxa oo been la iskuma sheega. Taariikhda ayaa in wax ka baranaa wanaagsan. Balaan dhegeysano siyaasigaas.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo qodobo kooban oo ku aadan geedi socodka dastuurka dalka. Sida aad wada og tihiin, yagleelkii
Waa qodob koowaad, waa dastuurka. Fiiri, marka uu soo taariikheena wuxuu soo qaadanaa siduu kusoo bilowday iyo si dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan. Ninkii dee aan garashadiisu ay ka yartahay moogi, laakiin halkii kasoo bilowday iyo maanta halkii aan kala taageen. Bal aan dhegeysano insha Allah. Haye.
Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000 waxaa la kowsaday dadaallo lagu baadigoobayo dastuur ay heshiis ku tahay bulshadii Soomaaliyeed ee ku kala irdhowday burburkii dowladnimada iyo dagaaladii sokeeye. 22 sano ayayna nagu qaadatay inaan ku heshiino dastuurka ku-meelgaarka ah ee aan maanta haysanno, oo Agosto 1deedii 2012kii ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen 825 ergo oo wakiilo ka ahaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dastuurkan oo ay dowladnimadeennu ku dhisan tahay waxaa gundhig u ah mabaadii ay dadka Soomaaliyeed uga soo heshiiyeen hayaankii dheeraa ee aan ku baadigoobaynay dowladnimadeenna, sida inay Soomaaliya tahay jamhuuriyad muslim ah, federaali ah, dimuqraadi ah, xisbiyo badan oo ay caasimaddeedu tahay magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo mabaadii dhaqan gashay noqday awood qaybsiga dalka iyo inuu baarlamaanku saldhig u yahay dowladnimadeenna. Mabaadiidaas ay dadka Soomaaliyeed ka soo heshiiyeen oo gundhig u ah haykalka dowladnimadeenna ma ahaan go'aano si fudud loogu beddeli karo damac siyaasadeed iyo rabitaanka koox gaar ah, ama ma ahan go'aano baarlamaanka labadiisa aqal ay ku filan yihiin Ee waa go'aan u baahan in ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ay heshiis ku yihiin.
Waa xusuusin halka kasoo bilowday iyo u digis halka waxa ay dhexli karto, halista ay leedahay iyo inaanan qolo gaara iyo koox gaarahay ay markaba ama baarlamaanku uu ku dadegi karin.
Dastuurku waa heshiis ummadeed oo ka dhexeeya dhammaan dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, waxaana sharciyadiisa, hirgelintiisa iyo kalsoonida lagu qababa go'aaminaya hanaanka loo marayo qabyatirkiisa. Dastuurkan ku meel gaarka ahi wuxuu dhigayaa habraacyo qeexaya hanaanka loo marayo dib eegistiisa iyo dhammaystirkiisa.
Hadda sharciyad oo markaa nala aaday, wuxuu aaday sharciyad habka loo maraayo ayuu noo qeexi doonaa oo la rabo in shuruucda la maro markii la rabo in wax laga bedelo ama la rabo ayuu na hogaal tusaaleyna insha Allah.
In la bedelo 45 qodob iyo 97 faqradood.
Dhegeysiya, 45 qodob iyo 90 intaas waa inta bej oo la bedelo oo aan dadka loo sheegin, laakiin hadda aan siyaasi ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu noo sheegayo.
La soo kordhiyo 19 qodob iyo 94 faqradood oo aan ku jirin dastuurkan kumeel gaarka ah. La tiro saddex qodob iyo 26 faqradood oo horey ugu jirtay dastuurkan kumeel gaarka ah. Ma ahan dastuur la dhammaystirayo ee waa dastuur cusub oo loo qorayo ummadda Soomaaliyeed iyadoo aan heshiis lagu ahayn.
Ereygaas waa ereyga cajiibka. Marka waa dastuurkii iyadoo la bedelayo oo aan dastuurkii la qaybitirayn, laakiin la bedelayo ayadoon heshiis lagu hayn. Hadda waxaan heshiis lagu hayn dhibkay keenayn garan kartaan, waa fahmi kartaan hooye.
Waxaa xusid mudan in madaxda dalku aanay xitaa ku dhaqmin habraacii ay sida sharci darrada ah u ansixiyeen oo ay qorayaan dastuur cusub iyadoo uusan xitaa koorumka baarlamaanku dhammaystirnayn.
Exact, waa waxaan ka hadlayn, waa kooramka baarlamaanka. Hadda horena waan kagu soo gudbiyey, xildhibaanada qaarkoodna hore u sheegeen oo usoo qaadan. Weliba baarlamaanka waxaa fadhiya qeybo ka mid a dad jaakooyinta loo soo geliyo oo kiyaalayaal loo soo geliyo, kuraas daba fadhiyo, kooramka lagu buuxsado. Marka dhegeysta, oo weliba camera gaal looga qabto. Bal dhegeysta, marka waxa dhan waa shacab bixin haye.
Isticmaalayaanna habraacyo cusub oo aan la ansixin, dastuurkana waafaqsanayn. Waxay ahayd inaan dadka iyo dalka wakhtiga laga lumin oo juhdigan aan midho dhalka ahayn loo weeciyo arrimaha mudnaanta u leh dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ee u baahan heshiis siyaasadeed oo dhab ah, sida hanaanka federaaliinta maaliyadda dalka, wadaagga khayraadka dabiiciga ah, federaaliinta garsoorka, jinsiyadda Soomaaliga, awood qaybsiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya, maqaamka caasimadda iyo in la yagleelo golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuurka si ay dowladnimadeennu u saldhigato. Dowladnimada Soomaaliya.
Tan wuxuuna tusaa naga hogaal tusaaleena qabyada waxaa loo baahan yahay in la qabyo dhamaystiro oo la rabo dowladnimadii maanta ay dhaawac u tahay, u baahan tahay in la dhayo, laakiin meeshii jihadii jihaan ahayn in la aaday ayaa Xasan Cali Khayre noo sheegay.
Waxaa maanta tabasho uga maqan Somaliland halkii ay shacabka Soomaaliyeed sugayeen in Somaliland laga qanciyo tabashooyinka ay qabaan si ay qayb uga noqdaan geedi socodka dowladnimadeenna. Waxaa ayaan darro ah inay madaxda dalku ay maanta kala dhantaalayaan Soomaalidii ku wada joogtay heshiiska siyaasadeed oo ay gaarayaan go'aano waaweyn oo taabanaya haykalka dowladnimada iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka, iyadoo dowlad goboleedka Puntland aanay qayb ka ahayn. Waa dhaqan abuuraya khilaaf kala shaki ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed, dhaawacna ku ah hayaanka dowladnimadeenna, midnimada dadkeenna iyo dalkeenna.
Waa sax, waa ka digis waaye, waa waxaan haysanaa meesha ka baxaa.
Iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidaa daraaddeed madaxda qaranka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheikh, ugu baaqaya inaanu ka leexan dariiqii aan ku wada baadi goobaynay siyaasad loo dhan yahay, ogaadaana in dadka Soomaaliyeed aanay iloobin hadalladiisii ahaa.
In qof keligiis ahi aanu talada dalka isku koobi karin.
Waa Xasan Sheekh hadalkaas waa hadalka laga qoray. Nin keligiis talada iskuma koobi karo. Maanta Xasan Sheekh ayay haystaa hadalka uu dhihi jiray ama adeegsan jiray ama carabkiisu badnaa ayaa miiska loo soo saaray. Madaxdiina waxaa dhibaatada ay qabto waxay tahay shalay waxay yidhahdeen, maanta waxay yidhahdeen isma oga. Haye.
Si aan dib loogu noqon dariiqii adkaa ee aan ka soo marnay dowladnimada aan maanta haysanno. Guddoonka labada aqal iyo baarlamaanka xildhibaanadiisa dhammaantood waxaa horyaalla mas'uuliyad culus oo ay indhaha ku hayaan shacabka Soomaaliyeed oo la il daran qaranjabka aan muddada dheer ku jirnay. Ka soo kabashada qaranjabkaas aan muddada dheer ku jirnayna waxay ku xiran tahay go'aanka aad idinku maanta ummadda Soomaaliyeed u qaadaan. Waxaan sidaa daraaddeed rajaynayaa inaad u hiilisaan dalkiinna iyo dadkiinna, kana fogaataan go'aan kasta oo kala dhantaali kara midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Taas waxay ku tusaysaa baarlamaanka ula hadlo oo la dadaamo waa baarlamaanka dhaqankaan leh, waa baarlamaanka dhaqankaas leh. Baarlamaankaas waxa uu la dardaarmay xitaa baarlamaankaas waa baarlamaankaasi oo saas dhaqankiisu yahay. Birrina ma malaynaysaa saana isa ka darin dhici doonto? Waxaan u malaynaya in kuraas lasla dhici doono. Waxaa imaan doonta maxaa wacay? Waxay tahay wax xaaraan ayaa la wadaa. Dadka wax xaaraanta la wadaa cid dadka Soomaaliyeed waxay ogolaanayaan maaha, waana wax cad in ka dhalanayso fowdo iyo dagaal oo ka dhalanayo. Waxaan ogsoonahay in ama ay soo shacbaxday ama la ogyahay ama dadka Soomaaliyeed ogyihiin in baarlamaanka dadka fadhiyaa la keeno koox baarlamaanka matesha oo muuqaalkii xildhibaanada leh oo la rabo in burus beena loo miiska loogu dhufto. Aadan Madoobe wuxuu wataa buruska beentaha oo rabaa inuu wax beena ku sharciyo. Taasina shacabka Soomaaliyeed wax ay qaadan karaan ama wax ay yeelayaan maaha, waana wax aan maarata buruskaas beenta oo Sheekh Madoobe xambaarsan yahay. Waxa uu keeni doonaa in Sheekh Madoobe uu ku waayo ama uu ku dhibaato dalka uu dhibaato uu ku baxo oo halkii Mursal maray meel ka xun inuu mari doono. Waa iska caddahay. Maxaa wacay? Dadka Soomaaliya indhoodu waa furan yahay, waana caddahay. Taariikhduna wax idin gelaya way tahay. Baarlamaanka waxaan leenahay, adeer, baarlamaankiinu mar labaad iyo mar saddexaad idin kala dardaarmayna. Siyaasi Xasan Cali Kheyrna waa uu sheegay, ex ra-iisul wasaarihii hore, waxa uu caddeeyey in koorumka aan loo dhamayn. Midda koowaad. Labo, dad faalsa oo aanan jirin baarlamaanka in la dhex keentana waa iska caddahay. Midda kale, fiiri muuqaalada laga soo qaado codaynta si toos looguma soo qaaday, dhabarka dambaa laga soo qaadaa. Fiiri qiyaamada ay sameeyaan idin sheega. Kaamirada waxaa la geenaa mataqan xildhibaanada dhabarkooda, ilaan kaamirada wejiga lagu qabto. War ninkaas yaa yaqaan? War xildhibaan maaha kaas, war hebel waay, war Cali waay, war kii tiknikada saarna waay, war kii Xasan Sheekh baawarku wada waa allee. Marka waxay sameeyaan kaamirada gadaal ay ugu qabtaan, gadaali maarata dadku waa sii jeedaa mogtahay, gadaali kaamirada ugu keenaan guddoonka baarlamaanka iyo waxaa lagu tusaa dhabarka dambe xildhibaanada sii jeedo gacmaha taagaa lagu tusaa. Adi dhabar maa ka taqaana? Dhabar maxaa ka taqaana? Marka xildhibaanada waxaan leenahay, adeeryaalo, yaan birina saasoo kale laynku gaadin, yaanan dadkan iyo dalkan wax aan sharci ahayn oo been ah yaanan dadka loo xariiqin, yayna noqonin meesha la gey doonaa waxaa waye meel halis keeni doonto. Waxaa jirta, fiiri, waxbaa jira idin sheega. Waxaa waaye dastuurkan waa fowdo dalka lala maagan yahay in dhibaato iyo qalqal dalka la geliyo, waa iska cadda. Waxaa la rabaa, laakiin waxaa su'aal ka taagan tahay: sidee buu sharci ku noqon karaa wax fowdo ah ooba loo jeedo in adigu soo amagto, soo amageysi? Waxaa waaye waa wax ayaan darraa wa in maanta siyaasi Soomaaliyeed uu isku dayo inuu dadka baarlamaanka been ka sheego, sawir feelsaan uu ka qaato, sharciyad beenna uu ka marsado. Waana jahilnimo, waana qiyaamo qaran, waana guddoomiyaha baarlamaankuna waa mid fal qiyaamo qaran u galay iyo xukuumadda lafteeda. Walow guddoomiyaha baarlamaanku ay iyada qaadaan iyo baarlamaanku, xildhibaanada baarlamaankuna, waxaa laydinka rabaa inaad moobiladiina adeegsataan. Waa idinku celinaa, moobiladiina adeegsada. Dadka ku jira gudaha baarlamaanka, dadka ku jira gudaha baarlamaanka video ka qaada, muuqaala ka qaada oo aan ahayn fiirsha adinka laftiid telefoonada qaata, video ka duuba taleefonka weliba adinkoo saas u haysta taleefonka bilacbil ugu duuba ee baraha bulshada soo geliya. Xildhibaan nin walba meeshuu ka yimid iyo waxuu yahan sheegayna si loo ogaado in baarlamaanka waxa fadhiya aysan ahayn xildhibaanada aysan ahayn. Cidda aadan baarlamaanka ku jirta oo aadan aqoonina oo biri soo fadhiisata, fadlan ugu caawiya inaad taleefanadiin, waa qalab taleefanada ay haystiin, waa hub, hub waa. Fadlan waxaan ka rabaa inaad asaga ku duubtaan, sababtoo ah wax sharci aan ahayn Ayaa la rabaa in la sharciyeeyo. Marka waxaan leeyahay moobiladiina ku duuba koorumka dadka jooga, qof walba ayadaa saxafi, qof walba ayadaa waxay tahay, ayadaa qof walba waxay tahay mas-uul ka saaran yahay dalkan, ayadaa u dhaaratay. Xildhibaan walbana mas-uula kaa saaran si dalkan ugu dhaaratay. Waxaa lagaa raba inaad ilaaliso sharciga, ilaaliso oo aadan marnamo aqbalin in Xasan Sheekh iyo gruubkiisu ay adeegsadaan koox yaroo beena oo baarlamaanka lasoo dhex fariisiyey, kaamiradan gadaal looga qabto oo la yidhaha waa la codeeyo, waa hirgashay. Adeero, waxaan ka rabnaa inaad taleefanadiina adeegsataan ood muuqaalada ku duubtaan si aad u fashilisaan fashilka iyo dadka aan xildhibaanahayn ee baarlamaanka inta lasoo dhex geliyo lasoo dhex fariisinayo ee la leeyahay gadaal dambe kamera inta loo qado, hadhow la leeyahay waa coday, codadkas tirsha, hala tirsho. Waa dad aan baarlamaankaba shaqo ku lahayn. Marka waxaan ka rabnaa inaad nala shaqaysaan, dalkay dadka u helisaan. Waxaan lagu heshiin oo raalli iskaga waxay keenayaan wax dhibaato aan dalka ka dhammaan. Tan waa ogsoontiin, Xasan Cali Kheyr waa noo sheegay 800 oo ergo wax ka badan ayaa sharcigan dadkan Soomaaliya inta muddo ayay fadhiyeen oo ay go'aamiyeen, ay sameeyeen in dastuurkaas uu jiro. Haddaba dastuurka wax waa laga bedeli karaa oo ma aha kitaab maaha, waa laga bedeli karaa, laakiin qayb kaloo ah heerka sida loo marayo maxay tahay? Waxaa la rabaa in kambasika dadka ka qaybgalaya ay noqdaan sharci bedelidaasu ama dastuurka bedeladiisu in la ahaado wax loo wada dhan yahay, ma aha laakiin qolo gaar inay jeebka gashato la ordo maaha. Haddaba waxaan leenahay baarlamaanka berri waxaan rabnaa fawdadaas fiiri, kaamira labaad gadaal looga sawira, dadka sii jeeda waxmaa ka taqaanaad fiiri, dadka waa sii jeedaan, fiiri fiiri, waa sii jeeda, kaamira gadaal dambe looga sawiraa, wejigooda waa la ilaaliya. Waxa ilaa xildhibaanada ah wax yaroo kooban waa, inta kale waa bug, inta kale waa bug. Xildhibaana bug ayaa meesha looga keenay, wax jira maaha. Axmed Madoobena, Shaad Madoobena buruskaasuu wataa, bug waa sharci ayuu la soo istaagaa Shaad Madoobe. Waxaa waaye dhaxalkii laga dhaxlay dowladdii Farmaajo ayaa horta mid ka mida waay tan baarlamaankii jiray wax laga dhaxla waa dhaxalkiiba haddana lasii weynayo, tan waaba shaatigii siibataba. Marka waxaan leenahay shaati siibashadaas waxaan ka yeelana maa dalka annaga iskale, cid walboo dalkan qaba mas-uul ka noqotana waa runtaa ku xisaabtamayna, cidda doontaa ha noqotee. Marka hadda ka hor waa og tahay fowdadan oo kale waxay bilaabatay xilligii Xasan Cali Kheyre xilka laga tuuray ee fowdadan bilaabatay oo waxaan sharci ahayn la sharciyey. Baarlamaanku markaas wuxuu bilaabay inuu si buga ku shaqeeyo oo aan sharciga waafaqsanayn. Haddaba taas waxay keentay marka in weliba hadda lasoo dhex fariisiyey baarlamaanka dad aan baarlamaankaba ka mid ahayn ayaaba lasoo dhex fariisiyey, dad aan baarlamaan xildhibaan ahayn. Haddaba falqaynta xaggiina ayaan marka u deynayna insha Allah, annagoo qadka farsamaqaanku inoo furi doono si ka qaybgalayaashu ay qadka uga qayb galaan insha Allah aragtidooda, fikirkooda. Xildhibaanadu berri ma gudan doonaa waajibaadkaas dastuuriga ah ee dalka si loo badbaadin lahaa, mase wuxuu noqon doonaa sidii shalay u dhacday oo kale, saan oo kale inay baarlamaanku uu sharci meel mariya haddana dib ugu noqdo oo yidhaahdo dib ugu noqdo. Taas waxay dhacday xilligii dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo muddo kororsiga ahayd. Banaanbaxay u samaystay Xasana dariiq, isla dariiqa laftiisu maray, isla waddadii lafteedii ayuu maray. Marka sheekada saana waa sheeko la rabo dadka Soomaaliyeed in maarata si looga gado si raqiisa, sharci aan nidaamkii saxda loo soo marin oon loo codayn na la rabo in dadka la marsiiyo. Haddaba aragtida fikirkiina adinka leewaa insha Allah, qof walba aragtida fikirkeeda isi ay la tahay, annagoo markaas eegeyna fiirinayna bal dalkaan annaga iskale ma aha in aanu maalin walba dhibaatada aan ku jirno waxay tahay sharciyadii dalka u yiilay oo dalka uu lahaa labadii sano fiiri, sharciyadii dalka aan lahayn ayaad waxaad moodaa in dalkii dadka lagu ciyaarayo oo sharciyadu wax walba ka weyn qofta ay sharci la'aan iskaga maarata dhaqan sharci la'aana. Marka wax la qaadan kara ma bal ka qaybgalaa ururaya insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم أحمد.
Calaykum salaam. Saara waa malay Netherland.
Waa السلام عليكم dadka meesha ku jira kow dheh.
Aye saar iyo waran aye saaxiibkaa Sheekh Madoobe berri ma maarayn doona arrintaan? Sharci muu dhici doontaa mase waxaad leedahay dubbihiisa u cado, dubbihiisa buriskiisa uu garaaci doonaa?
إن شاء الله إلهي بري ما soo nabad toosinayo إن شاء الله بإذن الله يبارك maba soo nabad toosaayo waa ku
Haa walaahi xaad gantaal ku rid u ridi, maxaad leedahay? Macnaha gantaal ku rid oo ka naxay qof islaam lama kaare.
Maxaa la dhihi jiray intaasoo malaayiin oo Soomaali ah oo waa aragtay xabsiyada ilmaha ku jiraan.
Hooyooyinka rafaadsan, ilmaha Liibiya lagu garaacaayo, qaar la tumaayo, qaar buuraha ku dhidhimanayaan, qaar haamaha inta lagu aruuriyo South Africa lagu geynayo. Intaas waddanka markay kasii yareed hadduu kala geynaayo oo ummaddii ay kala faaf ay kala dharwaxeynayso, meeshii ummad walbaba isku soo noqon lahayd, cunugaas rafaadsan dhallinyarada oo adduunyo heli lahaayeen uu ka hor istaago oo Soomaali kala qaybinteeda uu ka shaqeeyo, Ilaahay ma soo nabatoosiyo. Been makuu sheegayo, Ilaahay idinkiis, Ilaahay awooddiisa asaa iska leh. Midda labaad, Xasan Cali Kheyr waa ku ammaanayaa, Xasan Cali Kheyr waa kusoo salaamaa. Wadanka waxaa la dhihi jiray wixii wadanka waa ujeediin, wadanka waa ujeediin, meesha afduubayaalaa heystaan, wadanki waa la heystaa. Mideeda labaad, ninkan Xasana waxa waaye wax loo soo dhiibay waayey, waa yacni waa shaqo loo soo dhiibo, homeless oo loo soo dhiibo uu shaqeynayo. Horna uu sheegay, waxa uu sheegay Xasano, waxaan idhi Hawiye ma noqon karaan la haysto oo sida Ismaaciil Cumar Geele ma noqon karaan Soomaali. Qabyaalada meeshaan la iskugu yimid dadkan 0.5 waa la isku keeni karaa Soomaali, ma ogiye nin nin xukumi kara ma jirto. Anigaas ilmaha ani aan dhalay ma xukumi kara, Axmed rumarta mise been ka aniga dhalay caawa duu dhawo waa kaa tagaa bay bay dhawo kaay xoog ma ku haysan kari. Soomaalina xoog ma la isku haysan kara meeshan. Walaalow walaalow iyo ha la isku yimaado iyo waxaa la isku darsado iyo maxaan qabsanaa, inta inta ka qabo, inta ka qabo, inta ka qabaa la isku keeni karaa ma ogiye. Laakiin power iyo xoog iyo annagaa iska leh iyo maaragta lama imaan karo iyo maaragta waxaas oo afarta shay oo lacagta soo qaadatay waddanka inay kala geysa ma ogiye. Ilaahan ku dhaarshay Axmedow, inta hadlaysoo dhan CV-gooda midna macalin dugsi u ahaan jira oo Madiino macalin dugsi ku ahaan jira, midna maaragtay maaragtay isbitaaladu wuxuu ka ahaan jiray kuwa albaabada fadhiisto. Yacni dad basiifooyadoo saas ah waxay rabaan Soomaali inay maamulkeeda inta qaadaan, yaa ay rabaan qashinka inay ku ridaan. War walaalayaaloo, dadka wax bartay aaway, dadka wax fahmaya aaway, dadkii soomaalinimada aaway, dada wadankan wadankeena khayraada ka buuxo, qof walba maaragta waa loo soo tashtay. War walaalayaaloo, naga daaya. War mooryaantan wax dhacaysa oo hantida iyo guryaha iyo adduunyo dagaaga ah oo aan dhargeynin, yaa guri gaajo waa laga guuraaye, dadkan gaajada ah aan iska rarno, meeshay rabaan ka baxaan. Waxaan gaajada oo dhargeynin.
Ugu dambeynta Sahro, ma isleedahay beri wixii ka soo baxa baarlamaanka waa wax hirgeli doona, mase ku dhammaan doontaa jawi degan oo asluubaysan oo baarlamaan la yaqaan, mase waxaa fowdadan hadda aan dadka fowdada sida fowdadan hore u aragna midaan camal ayaa fowdu ahaan doonaa isleedahay?
Axmedow, fowdadan waa fowdadanay ahaanaysaa. Itoobiyana hawsheeday wadataa, ee Soomaaliya Ilaahay ay qabtaa, ma garate? Waxa waa aniga waxaan leeyahay waxay tahay soo waxaan leeyahay waxay tahay Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, labadaasaa meesha u weyn. Ilaaha weyne waaxid ah, labadaas Cabdi Xaashi cimriyaa ku jirtaa, Aadan Madoobe cimriyaa ku jirta. Cimrigaa horta maba ahee waddankaas nabad nabad ka dhiga ee waxaa Xasan Sheekh iska qabta. Hal qof iska qabta.
Waa mahadsan tahay, Allah ku cusiyey, aad iyo aad Sahro mahadsan tahay.
Hala iska qabto, hala iska qabto.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waaheedii, taariikhdu dadkay
Taariikhdu dadkay bartaa waa dunida waayaheeda. Waxaa taariikhda
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane, taariikhdu dadkay bartaa.
Shalay eed markii Maxamed Cabdullaahi laga diidaayey muddo kororsiga 2 sana ah, baarlamaankan dib loogu soo ceshay, looga noqday. Banaanbaxaana ka horreeyey. Banaanbaxaasna Farmaajo wuxuu sameynayay in maarata 2da sana la ansixiyo. Xasan Sheekh dariiq laftiisoo maray, waa kaasaa Farmaajo. Bal arag banaanbaxan Farmaajo sameeyey, waxaa waa midda muddo kororsiga dastuurka 2da sana lagu dirayay, wax saas ahayd, dastuurka wax laga bedelay. Maalmo kadib tii ayada ahayd wuxuu ku qasbanaaday inuu ka noqdo. Marka maxaa u diidaa baarlamaanku haddana shalay sidii dariiqii ay maray inay mari doonaan isla dariiqii baarlamaanka ka horreeyey waay. Marka sidoo maray kulleyta waa iyagaa u badan hadda baarlamaanka hore waa unba u badane. Su-aasha isweydiinta waxay tahay marka baarlamaanku sifaha saas oo kale saqajaanimada ma ka toobad keeni doonaa? Maxaa waay waxaan soconayn laba marka hore lama marsiiyo. Laakiin waxaan is leenahay marka haddii dhanka laga fiirsho, waxaa lagu leeyahay dadka qaarkood ay leeyihiin, Axmedow, labadu waa xoogaa lagu marsiiyey ee baarlamaanku raalli kama hayn.
Isla dariiqi bis uu mari doonaa. Markuu marana saaxiibka baa ku gubtay, adna ku guba ma dhahaye, bal adna tijaabi nasiibkaada qabtaaba. Taasuu nasiib kaa qabtaa wax soconaya maa. Maxaa waxaan lagu heshiinin waxay keenaysaa waxa dhibaato aan maarata aan laga bixi karin. Marka taariikhda in wax ka baranaa fiican.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareedi. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareedi. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Alla Ciise, nin lama doonto, nin lama diido. Halkaas inoo joogto, waa soo noqon doonaa fanaaniintaas. Allah Ciise, maasha Allah. Caaw mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa fariinaan u diro baarlamaanka beri laga yaabo inuu baaqdo, inuu dhacase waa laga yaaba. Waxaan rajeynaa in baarlamaanku beri insha Allah uu qabsoomi doono shirkooda. Haddaba waxaan rabaa inaan fariin halkaan ugu diro xildhibaan dalkan waa u dhaaratay. Xildhibaan, dhibaato waxa ummadda horseedaya qayb ha ka noqon. Xildhibaan, magacaada yaan la isticmaalin. Xildhibaan, saddex shayba berri ka taxadir. Horta marka u horraysaay waxaad ka taxadirtaa ood fiirisaa inaad waxa aad mas-uul ka tahay ay tahay 50,000 oo qof oo Soomaaliya. Macnaheeda waxay tahay inaad dadka Soomaaliya mas-uul ka tahay, mas-uuliyad gaara ku saaran. In nin adiga kula mida ku iibsado baarlamaankana uu keeno shakhsiyaad adiga oo aan xildhibaan ahayn, dalkan wax mas-uuliyad u hayaana aynay jirin, in kooramka lagu soo buuxiyo lasoo fariisiyo baarlamaanka, ha aqbalin. Hubi oo xaqiiji in kooramka uu saxan yahay. Isticmaal oo adeegso mobilkaada, oo haddii dad aan xildhibaano ahayn oodan aqoonin muuqaal ka duub wax alla wixii ku jira baarlamaanka gudihiisa oon xildhibaano ahayn, video muuqaal ka soo duuba, baraha bulshada soo geliya, si loo ay u noqoto markhaati cad ugu noqdaan inaan baarlamaanka wixii ka soo baxay ayna waxba kama jiraan ay yihiin, laguna caddaynayo waxa siday u tahay. Waxaana soo gaaraya midda labaad, waxaana soo gaaraya in meediyaha la meediyahu inuu yahay la xayiray. Haddaba meediyaha haddii la xayiray, meediyihii adiga ah saaxiib, muuqaalada wixii gudaha ka dhacayo yaa nala qaldin. Xildhibaano beena oo kuraasta fadhiya oo dhabarka dambe muuqaal looga qaaday videoa oo gacan la wada taagay, dadka Soomaaliya iyo dunida yaan laga gedin, ha aqbalin. Kaamirooyinkiina lasoo, telefoonada la soo baxa. Taleefonkiina markaa la soo baxdaan waxaan ku wargelinaa si muuqaalku uu muuqaal ballaaran u noqdo. Fadlan taleefonka saasa ugu duubina, muuqaalka saas u duuba, saas ugu duuba, gudaha baarlamaanka o dhan qaada. Waxaa waaye dadka ku jira hadhow zoom oo kusoo dhawaysan doonaa. Marka dadka baarlamaanka ku jira, qof walba taleefonkeeda kor ha u qaado, xildhibaan walba ha ka qaado waxa ku jira gudaha baarlamaanka inay yihiin xildhibaano iyo inaysan ahayn, si loo kala xaqiijiyo, si loo kala xaqiijiyo oo been aanan adika loo mar habaabin, oo baarlamaanka dadkii joogay dadaan ahayn inta lasoo fariisiyo, oo xildhibaano aan ahayn, xildhibaanada dadaan xildhibaan ahayn inta lasoo dhex fariisiyo, gacantaagna gadaal dambe video muuqaal laga qaado, horena laga qaado kuraasta maarata uu fadhiyo guddoomiyaha baarlamaanka, dabeetana noogala dhigo in baarlamaanku codayn fuulah oo loo dhammaystiran yahay oo guddoomiyuhu ku dhufto buruska oo ku dhufto meesha. Yaana taasi dhicin. Aadan Madoobena waa taqaanin, buruska waa ka adagyahay, buruskiisu bannaanku taagan yahay. Waxaa waaye waa la codeeyay, waa saxantaaba Sheekh Aadan Madoobe. Marka taas si aanan lagugu dhigin, aysan kugu dhicin, fab ka qaado oo nala shaqayn oo dalkaa dadkaada u dhaarto. Walaal, kitaab baad u martay walaal, yaana magacaada iyo la isticmaalin mahad lagaaga haynin ayaa magacaada la rabaa in la isticmaalo.
Dabadeetana magacii xildhibaannimada magac dad aan ahayn xildhibaannimo, xildhibaano aan ahayn meesha inta laguu soo fariisiiyo, lagaaga dhigo, dadka Soomaaliya looga dhigo, dunida looga dhigo in arrintaas loo codeeyo. Fadlan aniga dad sharci ahaan waxa baarlamaanku u codeeyahay ama waaba sharci, maba diidaniba, laakiin in been lagu been abuurtahay waxa ibaawa maxaa wacay waxay noqonaysaa is-aamin la'aantii meesha u sarraysay ayaa dalku gaaraya. Haddii ay dhacdo in lagu been abuurto, maxaa ka suga cadaalad kasta iyo maxkamad kasta iyo ma dowladda baa sugaysaa? War haddii baarlamaankii laga been abuuro oo aad adigana raalli aad ku noqoto, adiguna waxaa tahay nin Alla ka furtaa tahay. Maxaa wacay qiyaamad in lagu qiyaameyaad raalli ka tahay, qiyaamada qayb ka noqonaysaa. Fadlan waa adinkaa idinku faraa mar labaad marsaxd walaalayahayow, dalkan waa u dhaarateen, kitaab baad gacantu geliseen. Bifadlakum yaan magaciina lagu yuusgarayn, yaan la isticmaalin. Bifadlakum biri hadday dhacdo Arbaca in kal fadhiga loogu yimaado, ka taxadir marka u horraysaay inaad horta markaad soo gasha meesha in Allana ku fiirinayo, kitaabna aad u martay, ha aqbalin hana yeelin in lagu yuusgarayo magacaada been loo isticmaalo. Fowdo iyo dagaal qiimo ma sameynayo, laakiin waxaa qiimo sameyn waxay tahay waxaa jiro dhabta inaad ka turjuntaan. Baarlamaanka waxaa loo dastuurka loo bedelo waxay tahay dana gaar ahaaneed, dana guud iyo dalka soo in la furo way habboon tahay, laakiin qaynuunkii ma la soo maray? Dadka Soomaaliyeed ma laga dhadhiciyey? Gobollada dhan inta la tegey ma laga soo ansixiyey? Ma la isla garta qodobo ama guud ama erge ka socota gobollada dadka Soomaaliyeed inta la wacay ma laiskugu keeno nidaam xataa procedure muddo laga soo shaqeynaya maya? Waxaan deg dega oo lala cararayo waa wax loo jeedo in la rabo maaragtay dadka lagu dulaysan rabo. Haddaba waxaan idiin sheega, waxaan ogsoonnahay muuqaalo been abuura in laga sameeyo shirka laga sameeyo. Waxaan ognahay in Aadan Madoobena buruskiisu bannaanka miiska u saaran yahay, uu leeyahay waa la codeeyey, waa la codeeyey beena ha aqbalin, waa la codeeyey been inaad ogolaato oo kadib aad kula dagaashaan miiska oo isku qaabsataan qiimo samaynayso. Muuqaalka taleefonka soo qaado, ka duub. Meeshan waxaa jooga xildhibaano ma ahan, waxaa fadhiya kuraastaas intaas fadhida aad arkaysaan xildhibaano aan naqaana maaha, waa niman xildhibaano shaatigood loo soo geliyey oo inay codeeyaan loogu talagalay. Waa sax gabadha, waa sax, wax jira waay. Kuraas dadka ina dad kooramka uma dhama, kooramkan la sheegaana dadka waa runtii xildhibaan mas'uul ayaa kaa saara. Xildhibaan tirso, iska hubiya inta aad tihiin inaad kooramka tihiin. Been abuur in dalka lagu wadaa wax la qaadan kara maa. Intaas waa anaga iga dardaaran, waa dardaaran Soomaalinimo, waa dardaaran wadaniyeed, waa dardaaran Allah ka cabsi ku dheehan tahay. Waa bil Ramadaan, Ilaahay ka cabso. Marka waxaad yeelaysaa, meediyahan waa laga hor istaagay, waan ognahay meediya gaara oo dowladdu iyadu wadato oo la been abuura la rabo. Xildhibaanadii dhabarka dambaa laga sawiraa. Fiir muuqaaladan tusaa, fiir muuqaalkan farsamaqaan tusaa, bal arag dhabarka dambaa laga sawira. Markaas waxaa lagu leeyahay waa codeeya. Fiir muuqaalka, fiiriya kan wejiga hore waa ukaadi wejiga muuqaalkaas wejiga hore waa waxaan tusaa. Fiir muuqaalkan dhabarka dambaa lagu tusaa.
Waxaan rabnaa
Fiiriya muuqaalka, fiiriya, waxaa lagu tusaa nimankaas gacmaha taagaya ma jida dhabarka dambe waay. Yaa yaqaan nimankaas? Yaa yaqaan nimankaas gacan taaga? Nimankaas gacan taaga wax ka jira maaha, waa nimanka la sheegaayo ma jida. Nimanka la sheegaayo wejigooda kuma tusaayo, wejigooda laba laba gacmood la taagaa, weliba wejigooda lagu tusi maayo. Marka waxaan rabaa taasaan ka hortegaynaa. Marka fiiri, kadibna waxaa lagu qabanaa kaamaradii guddoomiye baarlamaanka lagu qabanaa, miiska xagga lagu qabanaa. Marka taasaan ka taxadiraya, marka yaysan dhicin in lala isticmaalo ma jida.
Inta ka aamustay, inta ka aamustay.
Marka dadki waa la mashquulinaa.
Okay, natiijada soo gudbiya idinku aad u mahadsan.
Bal markaan waxaan rajeynaya inaad intaas ka fahamteen. Intaas cashar way kugu filan tahay, intaas cashar way kugu filan tahay malaynaa, cashar way kugu filan tahay intaas. Waa mahadsantii. Bal ka qayb waxaan rabaa bal markaa bal ka qaybgalayaashan insha Allah ka qabana. Marka cashar kugu filan intaas qishan waan kugu filan yahay. Beri hawsha aad qabanaysiin waa idin fasaxay. Waxaad gudanaysiin waa waajibaad, waxaad tihiin mujaahidiin dalkooda dadkooda difaacaya tihiin. Xildhibaanka daacadda dalkiisa, war adiga haddaad doonto mabda'a Xasan Sheekh wata taageer, ma diidan, waxbaad taageeri kartaa, laakiin in magacaada la yuusgareeyo adig qiyaamo kugu tahay oo magacii xildhibaanadadaan ahayn kuraas inta la soo fariisiyo iyo kooramka waxaan ahayn la soo fariisiyo gacanta la taago, taasaa qiyaamo qaran. Qiyaamo qaran adigaana isqiyaamay, Allana waa ka furatay. Marka waxaan taas waa waxaan ka digayno. Maxaa waa waxna soo gaaray oo saxa waa in been abuur oo waxba kama jiraana maaragtay ii sheeg la been abuuro wax la aqbali kara maa. Marka dalka annagaa iskale, in golihii baarlamaanka dalkana saas la yeelayo wax la qaadan kara maa. Haddii taas ay soo noqotana Wax kastaa beri samaysmaan. Marka qaybgalaha u horreeya bal markaan insha Allah qadka siinayna qaybgalaha laba raallahada. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ayna dhegaysanaysa iyo kuwayna dhegaysan doonaba. Salaanta islaamkaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam saaxib. Barnaamij ma la socota, Cabdiraxmaan?
Haa, waan la socdaa, aad iyo aad baan ula socdaa barnaamijka.
Haye, maxaa kaga baxay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre waa uu sheegay in kooramka aan loo dhammayn, waa la taabtay.
Ra'iisul wasaarihii hore waan salaamayaa insha Allah. Ra'iisul wasaarihii hore, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waxyaabo badan baa uu noo iftiimiyey. Sharciganna bilaash kuma imaanin, 800 oo ruux iyo wax ka badan baa ayaa sharcigan ka fadhiisatay oo dejisay oo Soomaali isku keenkeedii iyo siday u dhaqmi lahayd ka turjumaysay. Marka Axmedow, xaaladda horta khayr Allaha ku siiyo adiga gaar ahaan, sida fiican ee ma garanaysa aad mar walba aad ugu digaysid eed wax ugu sheegaysid. Laakiin Axmedow, mid ogoowe horta, intii damiirka lahayd waa inaan imanaynin iyo in cabsanaysa weeyaan. Inta cabsanaysana waxaan leeyahay imanina haddii aad cabsanaysaan oo lafiina u cabsanaysaan, waa baarlamaanka xaggiisa. Wiilka isaguna dubbaha
Laakiin difaaci fiiri askariga haddaa tiraahdo difaaca dalka ku jooga, dalka difaacaya, haddii aad tiraahdo difaaca ka soo bax haddaa cabsanayso, soo wax laga fiicay maa? Soo lama rabo inuu muwaadin Soomaali dalkiisa dadkiisa u dhaartay inuu yahay, inuu golayaasha iyo golaha baarlamaankan asiga loo egmaday inuu ka difaaco wixii qarankan iyo dadkan Soomaali khatar gelinaya. Wax loo baahan sooma ma cabsibaa shaqa gudashaa soo xil gudasho la'aan maa?
Xilgudasho la'aan waaye, laakiin Axmedow, mar bay yar bannaan tahay oo waxa weeye marka lafaaga aad u yar cabsanaysa wixiina koorankiibaa ka dhinmaya.
Ma kooramka haddii aad maqan tahay, fiir, waxaa lagu bedelina 50, waxaa fadhida 90 nin oo saddexda kursi ugu dambeysa la fariisiyey oon xildhibaan ahayn.
Laakiin qoladan budhcadan dee
Warkay ma ku dhicin miya?
Kuwaa dhabarkaa laga sawiray, Axmedow, waxaa la yidhi fad ama hafadin waa lagu fadsiin bay ahayd.
Ah, sax.
Ninka dubbaha kolley dubbaha wuu ku dhufanayaa, waan ognahay. Ninkii marka haddii uu yimaaday iyo hadduu maqan yahayba waa isku mid oo waxaan iyagu kolley ninkaasi dubbaha waa ansax buu leeyahay hadday xitaa afar ruux yimaadaan.
Okay, so marka caddaynti fiir, caddayntii soo ku imaamayso haddii muuqaalada laga qaado, video la duubo oo dadaan la aqoon oo kiyaalayaal wata beersala iyo koofiyado oo wejigooda maasgaraatiya oo codeeyo gacan taaga la arko, saaxiib, sow markaasi waxaad ku doodo maaha inaan waxaan sharci ahayn baarlamaankan la been abuuray, in dembi baaris lagu sameeyo, in qiyaamo qaran halkaasi ka dhacday, in dadka Soomaaliya u istaagaan sooma markaas ilaa waxaan iska cad waaye.
Waxa kale marka lagu Axmedow, tan way caddahay. Ra'iisul wasaarihii hore khayr allaha siiyo Xasan Cali Khayrana wuu ka hadlay si waadaxoo fiican oo nin walba uu fahmayo ayuu uga hadlay. Kooranka xitaa inuuna buuxsamaynin wuu sheegay oo ma garanaysaaye dad lagu buuxsanayo meesha wuu sheegay oo taa uu ka hadlay. Midda kale Axmedow, meeshan inayna dowlad ka jirin waad maqlaysay. Madaxweyne ku-xigeenkii nimankii la yidhaahdo Khaatumo State taakuladii loo soo marsiinayey waxaa la yidhi taakulada waxaa laydin soo marsiinayaaba haddana la yidhi Somaliland. Marka meeshan wax ka jira adeer ma laha. Meesha nin baa jeebka wasiiradii iyo wasiirro ku-xigeenadii iyo
Taas habeen baa barnaamij ka diyaarinayna insha habeen baan ka hadlaynaa insha Allah aan
wixii oo dhan baa nin baa maca sharcigii waddanka lagu dhaqayey jeebka ku qaatay.
Sax.
Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yidhaahdo budka igu dhufto inaan ahay mamlakatul Soomaaliya, boqorka Soomaaliya inaan ahay iigu dhufto oo aniga gadaashay iyo hortay midna aan boqornimo la igu qabsanaynin.
Laakiin burisku sharci ma noqda? Fiiri, sharci ma noqonaa waxaan dadku raalli ka ahayn? Ma sharciyey sameeya?
Maya, maya, ma noqonayo haddii lagu dhufto iyo haddii aan lagu dhufaninba. Waxa weeyaan ninkan waan isku wada aragno. Wax Soomaalida waxay tidhaahdaa dameer wado warkaagu waa kaa soo horreeyey. Ninkan isaga Soomaaliya oo dhan macal ciyaalka 5 jirka ah baa og meesha fadhiya ee Aadan Madoobe la leeyahay. Marka Axmedow, waxani wax shaqaynaya ma aha, wax soconayana ma aha, ummadda Soomaaliyeedna wax cuntamaya ma aha. Haddii la ansixiyey iyo haddii aan la ansixininba, waxa weeyaan qaabka wax lagu wada qaab oo Soomaali anfacayo iyo qaab Soomaali isku raacsan tahay iyo qaab Soomaali midnimadeeda iyo wadajirkeeda u horseedaya ma aha. Waa wax kala tuuraya Soomaaliya.
Marka sidaa darteed bayna ansax u noqonayninba, wax alla waxay doonaan ha sameeyaan, ma garan.
Ma laga yaaba markaas inay banaanbaxyo iyo rabshado dalka u horseedaan? Suuragal ma noqonay, sababtoo markii la furayey muuqaalka hadda meesha markii la furayay oo aan weliba ha la furo dastuurka in la furo loo codeynayay, codeyntaas lafteeda shaki weyn abuurtay oo cadeymo badan la soo bandhigtay oo cad inay waxaan la been abuuray. Habka xataa guddoomiyaha baarlamaanka u maareeyey waxa sharciga ku waafaqsan ma aha. Oo haddaad muuqaalada sawirada ka soo baxaad aragto, aad iyo aad u tacajibaysaa. Dunida kama dhicin baarlamaan fooday dagaal iyo feer ku jiro leey waa la codeey laleey ya.
Axmedow, waxaan waan aragnaa, waa iska foodo foodo bayna ku dhammaan. Waxa ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed ka tashatay oo maanta ajende u yaalay oo ma garanaysaa ma aha. Midda kale, dastuurka dhammaystir baa la isku ogaa. Mid walba wuxuu ku dacwoonaya inuu dhammaystiro, laakiin dastuurka in la bedelo layskuma ogeyn oo dastuur cusub la keeno. Marka qodobada xitaa waxaan
Xataa dhammaystirka laftiisa fiir, xataa dhammaystirka ama bedelaadda iska daa, bedelada wax weyne ayaa waxaa la rabaa lafteedu in laga wada hadlo, ummadda dhan ay ka qanacsan tahay, guddiyo la wada dhan yahay, qeybaha kala duwan bulshada laisu keeno. Waxa bulshada dhan Soomaaliyeed u wada dhan tahay sow lama rabin inuu raalli laga wada noqon karo, halkii la rabay inaa qolo gaara ay ayadu inta qol isku xirto waxay doonto soo xareexareeqato.
Axmedow, dastuurka xitaa markii la dhammaystirayo, waxa weeye isteedada Soomaaliya ay ka kooban tahay khuburo oo ma garanaysaa sharci dejin ah oo kaashanaya ma garanaysaa baarlamaanka, ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed u wada dhan tahay ayaa wixii la dhammaystirayo la dhammaystiri lahaa. Balse hadda inooma cadda, waa wax Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa uu ku wato oo boqor yar uu ku noqonayo oo anigaa boqor yar xitaa looma caddaynin waxa lagu bedelayo. Marka taasaa keenaysa waa wax shakhsiyaad wataan. Marka wax ma garanaysaa Soomaali anfacaya maba ahaba taa. Marka Ilaahay tasan ha garansiiyo ummaddan, aad iyo aad bay ugu rafaadsan tahay.
Rajo ma ka qabta xildhibaanadu xildhibaanadu inay dad Soomaalinimadu ay ku dhan tahay ay ku jiraan oo had birina insha Allah si asluubaysan u arrintaas lafteeda qayb u qaadan doona iyadoonan buuq iyo dagaalba dhicin?
Ilaahay rafaadkana ha ka saaro.
Suuragal ma tahay inaan sida aan hadda ugu sheego oo kale yidhi, war adinka taleefanada waatiina ah cadeyman kugu filan, muuqaalla ka soo duuba meesha sida wax u dhaceen, sida wax u jiraan, xildhibaanada been abuurkaa sida ay wax u yihiin, koormku inuu jiro sax uu yahay, intaba inaad muuqaaladiina adeegsataan marba haddii meedihii madax banaanaa loo diidaya meesha.
Axmedow, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa run, waxaan leenahay inta nadiifta ah ee tagta meesha, haddii taleefanada loo ogolaado ha soo duubeen, ma garanaysaaye qaabkay wax u dhacayaan, kooranka inuu buuxo, sharcigani inuu sharci darro yahay, la ansixinayo waxa la ansixinayo inuunan sharciba ahayn.
Oo waxaad leedahay miya taleefanada waa loo diidaa leedahay, kalfadhiga taleefanada loogu diidaa ma dhir la soo dhijira baas leedahay si ya.
Taleefanada lalama gudbi karo, hubka iyo taleefon lalama gudbi karo, ma garat.
Hubka iyo taleefanka lama gudbi karo. Yaa u diida taleefanka? Maxaa taleefanka diidaya?
Maya, dee dadkan waa dad aan sharci ku soconin. Ninku markuuna sharci ku soconin oo ma garanaysaaye Brigata Rossa uu yahay oo ma garanaysaa meesha uu isagu iska maamulanayo, wuxuu doono loo marsiinayo, waxa weeyaan waa la dhihi karaa wax taleefon la soo geli kara mala, waa la dhihi karaa, ma garat, oo waxyaabo kalaa lagu jahayn karaa.
Waa dhammaatay. Waa arki doonaa siday noqoto insha Allah. Marka waa arki doonaa maxsuulka beri ka soo baxa.
Laakiin waxaan leenahay haddii aad taleefanada la gashaan oo taleefanadaas laydin ogolaaday inaad la gashaan, waa inay siday tahay u soo duubtaan, codkiinana aad si fiican uga dhiibataan. Ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed isku hayntiisana inaad badbaadisaan baan aad iyo aad idinka codsanaynaa, sidaad hore ugu sheegtay.
Taariikhda xusaysa beri arki doonaa insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo xildhibaanada, wixii khayr Ilahay waafajiyo. Waa mahadsan tahay, guuleyso brother Cabdiraxmaan, aadaan kaga mahadcelinaa.
Adiga aad iyo aad.
Alla Ciise, maasha Allah. Kaasoo Cabdiraxmaan South Africa. Haddaba maxay yidhaha fanaaniintu? Halo, salaamu calaykum. Halo.
Salaam. Ramadaan mubaarak.
Cabd Cabdi Xasan, Ramadaan mubaarak. Ramadaan oo isma maqlaan malena. Cabdi Xasan, ku soo dhow Soomaali Wadani TV caawa.
Isma maqal, isma maqal baryahan haa.
Haa, ku soo dhow, waa la kala mashquulaa malena, soo dhow.
Waa gartay, waa la socday programka wuxuu ku saabsanaa arrinta dastuurka ama constitutionka iyo sida loo wado, ma garatay?
Exactly. Maxaa kaaga baxay? Ma is leedahay baarlamaanku berri? Bal maxaa kaaga baxay? Bal sawirka kuu muuqdaas muxuu yahay? Digniinta u dambeysay shirki jaraa'id ugu dambeeyey waxaa qabtay oo arrinta walaac ka muujiyey Xasan Cali Kheyre oo rajaxumo ka muujiyey, weliba caddeeyey in aana kooramku aysan u dhammayn oo kooramku ay yahay kooramka waxaa sharciga darrada lala ordayay xataa kooram aan dhammaystirnayn, iyadoo ujeedo gaara laga leeyahay.
Waxaa iga baxay
Waxa uu xasuusiyey Xasan Sheekh, waxa uu xasuusiyey waxyaaba u dhihi jiray nin gaara danaha Soomaaliya keligood keligiis ma afduuban karo. Arrimahaasna waxay tahay waxyaabo runtii loo baahan yahay in taariikhda dadku wax ka bartaan. Misleedaa marka baarlamaanku berri wuxuu noqon doonaa baarlamaan sharafta dadka Soomaaliyeed badbaadiya?
Wallaahi niyo nimanka horta kalsooni badan laguma qabo, ma garatay?
Mhm.
Waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, ma garatay?
Waa gartay. Haye.
Nimankan lacagay beryahan qaadanayeen, waxbaa wasiiraa laydinka dhigayaabaa lalahaa. Marka law makerkii la odhan jiray waddamadan adduunka waxaa laga isticmaalaa baarlamaanku inuu yahay supreme, awoodda ugu sarreysa ee waddanka matasha, ma garat?
Waa Waa gartay.
Oo sharciga samaysa oo waddanka ilaalisa oo dowladda la xisaabtanta, ma garat?
Waa gartay.
Oo sharciyada samaysa, laakiin sida hadda inoo muuqata ee waxa weye waa lagu gablamay, ma garat? Gablan baa la taagan yahay, ma garat?
Waa gartay. Mhm.
Waa Soomaali waa ku gablantay baarlamaan anigu sharci ilaalinaya oo sharci samaynaya oo dowlad la xisaabtamaya ima muuqdo, ma garat?
Waa gartay.
Marka rajo weyn kama qabo ninka hor fadhiya ee malcaamadan hor fadhiyana. Waad aragtay in constitutional law iyo public law, international relation, politics, philosophy, adduunka waxa lagu maamulo qof wax ka og ma aha, ma garat?
Waa gartay.
Waxaad moodaa meel malcaamad ciyaal lagu leeyahay ka bax qur-aanka, aamus adigu, halka fadhiiso, aamus adigu. Marka waxaad moodaa meeshaba sida akhlaaqiyaadka dadka waxaa loola dhaqmaa dadkan baarlamaanka ku jira sida dad caruura loola dhaqmaa. Adigu aamus, waqtigii waa dhacay, iyada waqtigeedii waa dhacay, waryaa iyada aamus, ma garat?
Waa gartay.
Marka arrintan aniga horta rajo weyn kama qabo. Tarabi waa gooni, waa maqlaya niman 70 iyo dheeraad ku jira tira ah oo ka hadlaya arrintan oo arrintana ma anfacayso. Waa u rajo benefit baan siinaynaa, waa shaki kas, waa u rajo weynaa balne wax ka qabtaan, ma garat?
Waa sax.
Laakiin meel rajo leh ma aha, ma garatay? Meel rajo weyn ummaddu ka qabto ma aha siday ku yimaadeen marka la eego.
Mhm.
Waa ka gudbayaa. Maxaa loo bedelayaa baa muhiim oo in la isweydiiyo, ma garatay? Maxaa loo bedelayaa?
Sax.
Yaa dani ugu jirtaa, ma garatay?
Mhm.
Yaase bedeli kara? Sidii horey loo sheegay, Cali Khayraa sheegay, Farmaajo ka hadlay, Shariif baa ka hadlay, maamulka Puntland baa ka hadlay, dad kale oo Soomaaliya ka hadlay, Cabdi Qaybdiid baa ka hadlay, dad badan baa waxaa la sheegay dukumentigani waa dukumenti inaga weyn dhammaanteenba, dowladda wuu ka weyn yahay, ma garatay?
Waa gartay.
Dowladdan rabta inay bedesho iyo dukumentiga waxa weeye dukumentiga waalid labada ah.
Haye.
Waayo waa kii iyada lagu doortay, ma garatay?
Mhm.
Marka waxa weeye wax ka beddelkiisu arrin iska fudud ma aha. Habka lagu bedeli karana waxa weeye in la barboosgareeyo, la soo jeediyo waxa la bedelayo, sababta la bedelayana lagu daro, guddi loo saaro, guddiyadu ay ka yimaadaan ururada bulshada, dadka sharciga yaqaana, akademiya, baarlamaanku sheega meesha jooga, wixii wax kala garanaya bini aadmi u eg,
Mhm. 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 Mhm.
muxuu ahaaye maamul goboleedada wixii magaranaysa guddiga lagaga daro wax,
Mhm.
ururada haweenka, ururada bulshada, shaqaalaha. Kabacdina laysla eego oo laga fakaro oo meel loo fadhiisto oo la yidhaahdo maxaa loo bedelayaa, maxaa khasaare ku jira, maxaa faa'iido ku jira, ma garat?
Waa sax.
Kabacdina findingkaas dowladda haddii loo keeno, macnaha iyada loo keeno, ay baarlamaanka u gudbiso, baarlamaankuna uu ka doodo, baarlamaanka aan hoose uu ka doodo, kabacdina aqalka sare loo gudbiyo, ma garat?
Mhm. Sax.
Haddase waxaad moodaa malcaamadii meel baa la isugu keenay, aqalka sare ku sheegii iyo baarlamaankii wixiiba meel baa lagu ururiyey, hal meel bay fadhiyaan, lama kala garanayo shaqadooda, ma garat?
Mhm.
Marka adduunku siduu u shaqeeya waxa weeye labadan aqal way kala sarreeyaan, shuqul iskuma laha.
Sax.
Waxa la isugu soo darayo ee loo fadhfadhiisinaya ee ay ma garanaysa anu garan maayo, dad garan cid garanaysa lama hayo. Procedureku wuxuu ahaa sharci way soo jeedin karaan baarlamaanku, aqalka sarena wuu soo jeedin karaa, dowladduna way soo jeedin kartaa, source halkaasu ka imaan karaa, waa laga doodi karaa, wuxuu doodka baarlamaanku ka bilaaban karaa, aqalka saraa la geyn karaa, waa laga doodi karaa, waa la diidi karaa, waa la aqbali karaa, waa lagu celin karaa, ma garat?
Sax.
Laakiin hadda dadkii isku meel bay fadhiyaan, isku maqaan bay yihiin. Waxaad moodaa markaa authority labadii awoodooda qaybsanaa ee aqalka baarlamaanka, aqalkii sare, executive-kii, wixiiba waxaad moodaa in hadda executive-ku gacanta ku haya, ma garat?
Hal xafiis. Sax.
Marka arrintan waa dee waa dictatorship aynaan garanayn wey. Dictatorshipku markuu xoog leeyahay waddanka haysto oo waddanka iyo macnaha wax badbedelaa, laakiin dictatorship aan Xamar Afgooye gaari karin oo macnaha ku bilaabay sheekadiiba baarlamaankii constitutionkii baan bedelayaa oo mid cusub qoraya.
Ha.
Waa sheeko cusub. Marka maxaa loo bedelayaa? Okay, aniga waxaa iiga baxay inaan hadda ka horna ka hadalay baa laga yaabaa. Wadamo waxaa jira inala derisa oo Soomaaliyana siyaasadeeda lug ku leh oo aan jeclayn doorashooyin inay dhacaan iyo in la isdoordoorto midna, ma garat?
Sax.
Wadamada waxaa ka mid ah Abudabi, waxaa ka mid ah Sacuudiga, waa wadamadii Masar dimuqraadiyadda ka dhacday doorashadii la dagaalamay baabi'iyey.
Dagaal ku qaaday. Sax. Sax.
Haa, waa wadamadii macnaha waayo ma jecla ay isbeddel inuu ka dhaco dunida Carabta, ma garat?
Sax.
Innaguna proximity waa ku dhownahay. Marka waxa weeye ideadan waxaan aaminsanahay waxay ka timid meel aan dibadda ahayn, dibadda ah oo la leeyahay aragtidaa Soomaaliya oo doorashooyin aadaysa oo legislative awood u qaybsan tahay oo leh media ama press, warbaahin xor ah oo dadku wax qoraan oo dadku wax akhriyaan oo baarlamaanku shaqeeyo oo dowladdu shaqadeeda qabsato, maamul goboleedyadu hawshooda haystaan, dad badan bay dhibaato ku tahay, ma garatay?
Sax.
Waana lagu dadaalayaa in waddankan meesha hadda uu joogo laga celiyo oo lagu celiyo meesha uu ka yimid iyo meel ka soo hooseyso, ma garatay?
Sax.
Waxaa kaloo arrimahan lug ku leh habarta meesha hadda UN u joogta, waxa weeye dadka waddanka khatarta ku haya ayay ka mid tahay. Magaceeda waxaa la Catriona Laing. Waxa weeye waddanka dad literally madaxweynuhu iyada ayuu ka amar qaataa marka la eego arrimaha Khaatumo iyo wax lamida, ma garata?
Waa garta.
Policy waddankaasu leeyahay bay wadaa. Marka taa waxaan u soo qaaday waddankan taladiisu meel kale ka timaadaa ee dadka sheeganaya gacanta uguma jirto, ma garata?
Waa garta.
Marka dee meesha saa markay tahay, marka waxay noqonaysaa hadda xaggee lala aadayaa weeye. Waa Puntland waa ka hadashay, muxuu ahaaye to sida hadda wax u socdaan waa aragtaa. Marka dee ma garan karo ma indheska in macnaha ma suicide baa, ma isdil caadiya. Marka waxa weeye wax meel u soconaya ma aha, ma garat?
Waa sax.
Marka aragtida meesha taalla macnaha waa waxaa la yidhahdaa zero sum game, macnaha everybody hal qof baa qaatay wixii oo dhan. Zero sum game macnaha everybody waa loser.
Raje intee ka qabtaa marka biri baarlamaanku inuu bal xataa ugu yaraan baarlamaanku laftiisu waa arto hadda ka hor dowladdan dowladdii ka horreysay isku dayday baarlamaankii wax laga ansixiyey, dibna baarlamaanka loogu soo celiyey, waa ka noqdeen. Waxay ugu duwan tahay taasu halis weynba ma ahaynba oo muddo kororsi waddanka wax yar ay ahayd oo aan dhibba lahayn. Tanoo waddanka halis gelinayso waxa meesha laga bedelaan ay tahay waxaan dadka soo isku raacsaneyn oo dastuur in la bedelayo. Ma is leedahay reaction ka imaan karaa waa ka weynaan karaa kii ka yimid, ama xildhibaanadu laftooda waxay noqon doonaa kuwo difaaca ayaha dadka Soomaaliyeed iyo maarata wixii ay dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen kuwa difaaca ma noqon doonaan is leedahay, Xasano Cabdi Xasano?
Taa berri baynu ogaanaynaa, laakiin dad badan oo Soomaaliya rajo weyn kama qabaan, ma garat?
Waa garta.
Nin la iibsaday dee waa nin la iibsaday. Haddii qofka lacag la soo siistay oo markuu codkiina laga gatay haddana uu lacag la siiyo, dee qofkii lacagta siiyey baa qofkan u shaqeeya, ma garat?
Waa gartay, laakiin waxaa jirta dadkan kitaab bay mareen. Walow inta badan dadku ay ku farfiiqayaan leeyihiin baarlamaankan baarlamaanada soo maray baarlamaanka ugu liito waaye, ayagoo fiirina waxyaaba badan.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Dad daahiraha jira oo xalaqwata oo waxaasoo aan nafcin dalkii dadku ay kala weyn waxaasoo dhan oo soomaalinimadu ku weyn tahay.
Iyadoo la ogyahay kuwa laftooda la yidhi ordaha iska taga, haddada xataa codkana siinayna iska tago, lacagta inta lacag la siiyey la diray oo waddanka laga dhoofiyey, haddii aad mucaaradtiin lacagtan qaata, ordaha naga taga ee waddanka ka baxay, si aadan ilan dhaarad marteen oo leeyahay anagu dhaaran maray waxaan ma samayn karin, orod waaya iska bax la yidhi, wararkana soo gaaraya ee waddanka laga dhoofiyey, si marka booskoodii loogu buuxsho kuwa aan xildhibaano ahayn oo jaakada inta loo soo geliyey baarlamaanka fadhiya, weliba kaamirada dhanka dambe looga qabto.
Aha.
Marka been abuur intaas leeg in golihii sharci dejinta dal dhan golihii sharci dejinta sharci darro saas la sameeyo, maxaa ka malaysan kartaa?
Ah.
Sawir iyo muuqaalka iyo diraysaa muxuu yahay isleeda?
Wallaahi wallaahi waa cajiib, waa cajiib. Waxa weeye meeshii sharciga waddanka laga ilaalin lahaa bay ahayd meeshani, ma garat?
Waa garta.
Ee haddayse isugu biyo shubato meel aan dad gabadh baa ka hadlaysa waan maqlay, dad aanan garanayn baa ka buuxay tiri meeshan.
Sax.
Marka waddanka aan baarlamaankiisii dad aan la garanayn baa soo galay, cid ka codaynaysana lama yaqaan, wax ka socdana lama yaqaan. De waa waxaan la filayn, ma garat? Waxa weeye waxaan wax meeshan sidan inay dhaantaa la moodaya, ma garat? Laakiin meel macnaha dee haddayba saa tahay, marka dee meeshu ma meel forgeryga lagu sameeyaa, baasaboorrada lagu sameeyaa forgeryga?
Saas waay, saasay u dhigantaa macnaha waxay marka taas dhiirigelinaysa wixii kasoo baxo, xataa hadday sax yihiin, xataa inaan dadku aaminin yidhahdaan waa wixii beentaa waxba kama jiraan, kasoo lama oran karo markaas oo aan xal ahaanshooda aan la qaadanba.
Ma waa forgery un meesha. Maya, haddiiba wixii ay ku jiraan dad aan la garanayn iyo, ma garanaysaa, cod la kala iibsanayo iyo, ma garanaysaa, qadaadka laga sawirayo iyo micnaheedu waxa weeye wixiiba waa forgery, wixii sharciba maaha.
Wixiiba sharci maaha.
Marka sharciga macnaha yaa lala rabaa marka in lagu xukumo? See la rabaa in loo xukumo waddanka marka haddiiba adiga aad sharcigii jebinayso oo adigu ugu horraysaba aad soo jebisay? Macnaha dadku waxan waa ogaanayaan, information waa la hayaa, waddanku macnaha dad wuxuu leeyahay wax garanaya, dad hore usoo xukumay baa jooga, macnaha waxan waa la ogaanayaa. Marka macnaha wixii meel fog tegi maayaan. Marka maxaa laga faa'iiday macnaha macnaha waxaa sii lumaysa uun waxyaabaha dowladaha, waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah credibility, waxa la yidhahdaa credibility, in qofka la aamini karo, ma garanaysa, in dowladda lagu aamini karo wax.
Kalsoo bravo. Sax.
Accountability, in dowladda lala xisaabtami karo.
Sax.
In macnaha la arko ficilada dowladdu inay muraayad ka shisheeyaan oo laga arko waxa ay samaynayso, ma garat? Laakiin wixiiba haddii macnaha aan intaa midna jirin oo macnaha waxa iska qarsoodi iyo forgery iyo lacaga la bixinayo iyo dad aan la garanayno meesha jooga iyo waxyaabo la iska soo qorqoranayo iyo de macnaha wixii macnaha waa iska fawdo un, wax micno weyn samayn mayso.
Berri arkeena waa iska fooda, berri arkeena jawaabta ka soo baxda insha Allah.
Marka ajendaha meesha ku jira waxaa weeye
Barnaamijka waqtigiisa noo dhamaaday.
Bereen sugnaa insha Allah.
Cabdi Xasan waa haddaad hadal laba aad leedahay, barnaamijka waqtigiisa noogu dhamaaday.
Khayr baan sugnaa, khayr baan sugnaa. Ayo ayo ayo, salaam.
Alla Ciise, halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabaynaa insha Allah. Jawaabta berri ka soo baxda ayaanu dhowraynaa oo sugaynaa ilaa dhinkiis. Waxaan rajeynaya inay xildhibaanadu noqon doonaan kuwo runtii badbaadiya ayaha dadka Soomaaliyeed. Maxaa waaye, wax aan lagu heshiinin, wax dhibaato dadka horseeda oon laga bixi karin ee qorta la gelaysaa. Marka dalkaada maanta badbaadi, maanta badbaadi kartaa haddii baarlamaanku yahay baarlamaan been abuur. Haddii lagaa been abuurana, waxay tahay difaac in dalka Soomaaliya aad difaacdo. Wiilka askariga fronta ku jiray, adigu labadiina waxaad tihiin dad isku mid a oo dalka difaaciisa waa u wada simantihiin. Marka waxaan idin dhihi lahaa, xildhibaan, nin lagu seexdo waa seexan, soo jeedo waa seexan. Xildhibaan lagu seexday, hawshii waajibaadka lagu imaday say tahay ugu soo gudo oo iyaysan dhicin in baarlamaanka been laga abuuro. Fadlan taleefanadiina berri soo qaata. Ninkii hal taleefan haysta weliba labaha soo qaato, labada taleefan caawa bateriga gashta, haydin buuxsamo. Berri muuqaalada meesha ka jira iyo waxa ka jira si xogta noogu soo gudbisiin. Ilaa waa la diidayo, dad aan baarlamaanka fadhin oon shaqo ku lahayn oo kooramka ahayn ayaa lasoo fariisinaya. Wabila tawfiiq. Waano Axmed Diid Cabdooda dhahay habeenkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Somalay docdeena dagaalkii isticmaarku Somalay docdeena sowdarad ma ahayne.
Dige baarlamaanka.
Somalay docdeena diinjaabiya ciil Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dagaalkii isticmaarku Somalay docdeena sowdarad ma ahayne.